Dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabinaysa Machadka Barashada Qur'aanka iyo Culuumtiisa ee Karaama ayaa munaasabad qalinjabin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho.
بالقرآن نور قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن نور قلبي بالقرآن، واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن.
Dufcadani oo isugu jirtay arday xifdisay Qur'aanka Kariimka iyo kuwa ka gudbaysa akhriska iyo qoraalka luqadda Carabiga kana mid ah ardayda wax ka barata Machadka Karaama. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa uddiin, waalidiin, mucallimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Allah, waxaana ku daahfuray Muxamed Mucallim Cabdullaahi.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Intaasi kadib waxaa marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda soo dhoweeyey Majmuucatu Salmaan Alfarisi.
Dhawaqa meel dheer ka maqlay, cod shimbir soo dhawaatay, oo dhagaystaya dhagaystay, soo dhawaada dayuufta oo dhan, soo dhawaada dayuufta oo dhan, soo dhawaada dayuufta oo dhan, soo dhawaada dayuufta oo dhan. Dhabti farxad weeya maanta, cid kastoo dhahato ujeedo, oo dhan kastoo aan u jeesto, soo dhaweyntiina ku dheehan, soo dhaweyntiina ku dheehan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa machadka ayaa goobta ku soo bandhigay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen machadka.
Hooyoy, hooyoy, ma axlaaki, maxaa ka macaan biya fii qalbi, qalbigay ku jirta, ma ansaaki, maku iloobi kari.
والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, mabaalgudna inta urka hore inta uu socdo kadabna oge ku intaanaya nimayo kiraan arankan kiciyo jiirka imanayaba ma tusna awood lagu haya wacan ubaxii dalkow. البدر مؤسسة الكرام مهدي وفي حفظي أدين لها بعيل سقر مركزها وفي أنحائها فرعها. ونحمد ربنا حمدا على الحفظ الذي أعطى، ونشكر والدينا إذ لهم الفضل الذي أعطى.
Dhanka kale, marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadashay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Alwaalid, Sheekh Tahliil Cali, Sheekh Saadaan Maxamuud, Ustaad Yuusuf.
Owlaaddana ku dadaalnaa, xuquuqda ay leeyihiinna aan siinaa, annagana si Ilaahay noogu naxariisto adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay inta la xambaaro Qur'aanka ugu khayr badan. Maxaa yeelay aakhira markii qofka uu tago wax la weydiinayo diinkaasa ka mid ah, wax kaa la weydiin maayo. Allah baa la weydiin, rasuulka baa la weydiin, diinka baa wax laga weydiin. Haddii marka uusan awal diinba baranba, muxuu sheegayaa? Haa haah buu leeyahay, haa haah, afkuu kala taagayaa, halkaasaa lagu garaacayaa. Jasaakum Allaahu khayran.
Labada waalid oo loo baarinimo sameeyo waana wax aad iyo aad u weyn oo jannada lagu galo. Haddii lagu caasinimo sameeyana oo ma aragtay naarta lagu tago waay. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay saddex jannada ma galaan. Saddexda waxaa ugu horreeya marka qofka lamadiisa waalid caasi ku noqda oo lamadiisa waalid aan u baarinimo samaynin.
Ugu dambeyntiina, maamulaha guud ee Machadka Barashada Qur'aanka iyo Culuumtiisa ee Karaama, Ustaad Cabdulcasiis Qaasim Maxamed, ayaa u mahadceliyey marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda, kana warbixiyey aasaasidii machadka iyo maraaxilihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad sugan iska lah. Midda xigtin, waxaan u mahad celinayaa dhammaan martada ka soo qayb gashay, sida macallimiinta, culimada, waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta kale oo xaafadaha nooga imaaday ayaan u mahad celinayaa. Tan kale xigtana, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan madashan quruxda badan, arday iskugu jirto kuwa Qur-aanka dhameeyeen iyo kuwa farbar alqiraa'a walkitaaba dhameeyeen iskugu jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo sanadkii labaad, sanadkii saddexaad oo macadka waxaa ugu dhiman hadda waa 2 bil, bil iyo xoogaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo intaasna soo gaarsiiyey. Maantana waa xafladdii saddexaad waay aan u fadhino kuwa Qur-aanka dhameeyeen. Total waa ardada 29 arday waay. 17 arday waxay dhameeyeen alqiraa'a walkitaaba, 12 arday ka mid ahna waxay dhameeyeen Qur-aanka Kariimka. Sanadkan sanadkiis waxaan rajaynaynaa insha Allah arday intaan ka badan oo ka qurux badan in aan soo saarno macadka, aan ka soo saarno insha Allah. Dadaalkan waxaa iska lah Allah subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey, laakiin waxaa noo suurtageliyey waalidiintan oo ilmahan garab weyn nagu siiyaan, annagana oo dadaalayno ayaa ku mahadsan waalidiintaas ayaan leenahay. Soo waa mahadsantihiin. Intaas kadib, xafladdan waa muhiimaddeeda waa weyn, waxaa waaye in Qur-aanka la weyneeyo, ardayda la dhiirigeliyo, kuwa kuwan ka dambeeyaan si insha Allah ayagana sidii xafladdan quruxda badan looga dhigi lahaa in ay ku dadaalaan. Waa muhiimadda ugu weyn, waa intaas waay.
Warbaahinta Shareeca Miidiya oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idin tabinaysa. Mascuud Maxamed, Shareeca Miidiya, deegaanka Ceelasha Biyaha.